Kale ee aan ku weydiinaya waxay tahay, fanaanka weyn ee Wisb, dhallinyaradan foostada uu ku riixay ee uu yidhi way isqabaan, hadda dayax xataa waxbuu ka keenay, Cali Siki iyo Hebel Maame way isqabaan buu dhahay. Waxyaabahan foostadan khaniisnimada ah ee bulshada Soomaaliyeed dadkii ugu caansanaa baa laleeyahay waa khaniisyo, dadkii caanka loo ahaa ee shacabka ahaa ee dadkii ay taageerayeen maanta la yidhi khaniisyaa taageeri jirteen. Arrinkaas maxaa ka jira? Sidee kula muuqataa? Fikirkaaga ka dhiibo, sideed u aragtaa?
Okay, horta adiga laftirkaaga caanaa tahay, Xuseenow. Caanka dadka ugu waaweynaa ku jirtaa. Saad og tahayna, dadka caanka ah inta badan waa isxog og yihiin, oo mararka qaar waxaa dhacdo in xog laguu soo sheego, xogtaas oo aan social media gebi ahaanba la keenin. Aniga intaan social media ku jiray, waxyaabo fara badan oo rag iyo dumar oo aan ka maqlay way jireen. Illuminati hadday noqoto, dad maaragtay jiniyada iyo waxaas la shaqeeya, dadkan maaragtay jinsigoogii bedelay, waxyaabo fara badan waa maqli jiray. Laakiin anigu ma doonayn inaan noqdo qofkii waxaas bulshada hor keenay ee la yiraahdo ninkaas aa keenay. Ma rabin inaan noqdo oo diyaar uma ahayn, waayo ceeb qof ibni aadan ah haddaa asturto, Ilaahay ceebtaadu asturaa. Aniga qofka marka la keeno oo wixii public la keeno oo Soomaali oo dhan ay ogaato, markaasaan reaction ka bixiyaa. Weliba maanta ani Wisb waxaa ku waaninaya, stop, adigaa taada imaanayso haddii kale.
Okay.
Si fiican.
Haddii aanan khaldanayn, aniga horta been ma sheego, ama aamina ama ha aaminina, aniga weligay anoo yar baa been iigu dambaysay, waagii beertaan xaday, waad garan. Waagii beerta aan u dhacay, saddex sabuul intaan ka goostay.
Okay, hal mid iga jawaab. Hal mid
Sig la ii xidhay. Waagaasa horta iigu dambaysay aniga been aan sheego.
Horta hal mid iga jawaab, raalla, hal mid adigu weydiinaa. Hadda maanta markaan reactionka bixinayay, Snapchatka kii Dayax inuu ahaa waa u jeeday.
Ya.
Waayahay, waxaan
Igu soo celi intaa yartaa, igu soo celi.
Snapchatka lasoo dhigay ee sawirka Dayax lasoo saaray.
Snapchatkii wax shuminayey ee shumiska dirayey aboo macaan oo lahaa yuu ahaa?
Reactionka iga soo dhexgelin, dhegeyso horta.
Haye.
YouTube-ku ku jira, waa soo daawan kartaa. Waxaa idhi horta Snapchatkan hadda aan daawanayno ee dadkan profilka ku dhufteen, hadduu muuqaalkan uu mar hore ahaa iyo hadduu hadda yahay.
Waxaan Mute saara dee, mute saara Faqiir Gaangi, qolka ilaashada, qolka ammaankiisa suga, Faqiir Gaangi. Haye.
Waxaa idhi kaba soo qaad Snapchatka Dayaxaan dul taagannahay. Nimankaan ninkan wax u qoraya ee ninkan ku eedeynaya inuu khaniis yahay, idinka laftirkiina khaniisiinaa tiinaya.
Haye.
Idinka laftirkiina khaniisiinaa tihiin, ha.
Haye.
Ma fahantay?
Soco.
Waayo qof qolooyinkaas ah markuu isoo raadiyo, intaas maba isla gaaraynaba, maba isla gaaraynaba intaas, absolutely. Marka waxaan ku dhahay ninkan dadka ku eedeynayee leh qof baa waxaas ay isku qoraayeen, adiga ruuxaaga khaniisaa tahay qofkaas.
Cabdifataaxo, waa kuu dhibay mute saar.
Ama ahaa Wisbi ama Wisbi ahaw ama qof kale ha ahaado. Marka aniga Wisbi maanta talaan siiyey. Waxaan ku idhi qofka ibni aadanka dhiiqa la'aan ma ahaanayo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi ceeb haddaa aragto uu qof islaama leeyahay, ceebtaas ha noqon qofkii dadka ugu horeeyey hor keenay. Haddii kale haddaadan ceeb lehayn xataa Ilaahay ceeb uu ku yeelaa oo adaa ku
DKO, iisoo looba hadalku meel buu ii joogay. Waxaa tiri Snapchatka shumiska laga soo qoray baa tiri kii Dayax buu ahaa.
Haye.
Maxaad ku caddayn kartaa Snapchatka shumiska laga soo qoray inuu kii Dayax ahaa?
Mar kale aan kugu celiyo, kii Dayaxu ahaa afkeyga kamaada maqal.
Maya, markii hore way duuban tahay.
Ay keeneen.
Waxay ku tiri Snapchatka laga soo qoray kii Dayax buu ahaa, way duuban tahay, magaca Ilaahay anaa kaa huba taas.
Horta dhegeyso. War aniga reaction aan bixiyey, maxaa ka rabtaa? Ishorjoogga hadda ishorjoogno, reaction aan soo bixiyey oo waxaan idhi Snapchatkan hadda ayna tusinayaan ee dul taagan yihiin profilka waa profilkii Dayax.
Intaan
Laakiin waxaa jiri karta ya hadda aniga Snapchatkaaga waa dul tegi karaa, inta dadka dusha ka tusiyo aan ka soo degi karaa. Snapchatka markaas ayna tusinayeen kii Dayaxu ahay, laakiin waxaa idhi dadkan Dayax ku eedeynayo waa khaniis, idinka laftirkiina khaniisiinaad tihiin. Qofka Dayax hadduu yahay uu Dayax yahay, Dayax waayaba tusaale.
Qofka adiga oo waxaas u qoraaya, adba qaniis kalaa tahay. Marka maxaa Shariif isaga dhigay?
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama aad tiri profile-ka oo meesha wax laga soo qoray, profile-kii Dayax Dalnuurshu ahaa baa tiri.
Aan is dhegaysano. Nimankan profile ay ku dhufteen qoraalka intaan la gaarin. Profile-ka sawirkiisa markuu soo baxaayo oo qaybta inta Spotify-ga la tegin iyo qaybta profile-ka, public profile-ka, public profile-keena tusinayeen kee Dayaxu ahaadee ada aa aragtay, ani aa arkay, commentigana laga arkay. Laakiin qoraalka markay noqoto, anoon ka hadlinba inuu sax yahay, inuu run yahay, ayaa waxaa idhi nimankan dhahayo qoraalkan asi waaye, adinka laftirkiina khaniisiinaa tihiin. Saa intaas dhan maxaa iskula gaarteen?
Niyahow, haddaba aniga mid kuu huba.
Middaa hubtid ii sheeg markaa dhegeystay.
Aniga mid baan hubaa, niyahow. Qofka waxaa fiican macnaha dawey oo kolley qof kaste sida asaga wuxuu arku u hadlaa.
Aad iyo aad.
Snapchatka qoraalka shumiska ah laga soo qoray Dayax buu ahaa.
Waa gartay.
Okay.
Waa gartay.
Snapchatka kelmadda laga soo qoray Snapchatka Dayax buu ahaa, laakiin qofka uu u qoray 90% qof dumar ayuu u qoray.
Okay, inta dambaa
Sababta ii kaadi, ii kaadi. Haddaan hadda aniga gabadh shumis u diro, haddaan hadda aniga gabadh shumis u diro oo nin intay u dhiibto uu video ka soo sameeyo dhaho shumis buu ii soo diray, ani ninka ooma dirin dee shumiska, gabadh baa u diray. Foostada dhan walbaa la iskaga riixayaa.
Sax waay.
Anigu waxaan aaminsanahay Dayax shumiska uu diray gabadh buu u diray ee nin Muuse u dirin. Dayax waa aabbo Soomaaliyeed, owlaad buu haystaa, ilmuu haystaa, waa nin famil ah, waa nin naag qabay. Hadduu khaniis yahay, naag buu 20 sano qabay, way ka carari lahayd. Khaniis wax ma cuno. Hanaga aabbo Soomaaliyeed oo fanaana oo waxaa weeye lijan oo halkaa taagan baa maanta waxaan sameeyey.
Yaa, Eji Kamil, you're right.
War Dayax waa fiiri, walaalkaa marka laga gardaran yahayna u hiili, walaalkaa markuu khaldan yahay. Shalay Galmudug markii kabta lagu dhufanayey ee wiilka caayi, isagaan ku dheganaayo saygu ka gardarnaa, laakiin maanta anu tan waxaan u arkaa Dayax in laga gardaran yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed, Hodan gabadha la dhaho isagaa dhalay.
Ma dhibaan Sax.
Gabadh buu qabay. Gabadh buu qabay, waa aabbo Soomaaliyeed, waa fanaan. Hadduu khaniis yahay, suu ilmo ku dhalay? Seebu naa ku qabay? Niyo waxaa wax ka jira ma laha. Teeda kale, ninkan la dhaho USB iyo USB wax la dhahaba, annaga haddaan community-ga nahay Faqiir Gaangi, Faqiir Gaangi madaxweynaheeda anuu haddaanahay, waxay tahay war kolley qof baad isku dhacsan tihiinoo qofkaad isku dhacsan tihiin la dagaal. Ninkii Khadarkeeyo ahaa baad ka ballaarisay, Maame iyo Calisaki baad ka ballaarisay. War kolley raggan dagaal baa kaala dhexeeye, caadi iskaga celi oo isballansada. Laakiin foosto foosto abujahlnimo ah annaga ha nagu soo riixina oo bulshada iyo dhagaha laga wasaqeyn.
Midaa kuu dhexgelinaa, midaa kuu dhexgelinaa. Alaabta wisbii $30,000 oo Dayax ka dalbadaa igu khuslis. Alaabtaas waxaa iga dheh.
Niyahow, anu garta waan gooyaa.
Haye.
Awowgay iyo aabbahay bay garta goyn jireen.
Fariid, haye.
Ninkan anaa isaga ka shakiyey.
Hata naftirkiisa.
Isagaan ka shakiyey. Adiga aniga iyo hor fadhiya laftirkaaga 5 sano ka hor hees buu kugu soo caayay, labalabuuf waryaa 2 bilood.
Anigu dhahay maano. Aha.
5 sano ka hor buu khaniisnimo adiga kugu caayay. Aniga this fucking maskaxdan wasaqda ah, she's fucking fresh.
Kow, hagaag.
Aniga Maskaxdeeda, aniga maskaxdeeda waa fresh fresh.
Haye.
Idinka hadda maskaxda ka dhimateen, the one and only AJ.
Xuseen, waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
CK, waa ku salaamay.
Ilmaade rayaal, wallaahi wax cadaali oo daacada miidiyahan anaba joogaba.
Soo dhow, AJ.
AJ.
Haye.
Thank you, cousin.
Ma xusuusataa 6 sano ka hor ninkan in hees loo soo qaaday oo la caayay?
Tewa kaas, I love you too, baby. I'm online.
CK, CK la caayay.
CK, ha, CK waa xasuustaa heestii, heesta waa xasuustaa.
Heestii 2 bilood.
Horta soo dhawow, meeshaas ku celi, meeshaas ku celi. Hey, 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 hey.
Okay.
Aan dhex galo, aan dhex galo.
Ninkii isaga ahaa hadduu haddana rag kale ku dhegan yahay ka
Aan dhex galo, aan dhex galo, aan dhex galo. Celi, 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 celi.
Celi, taas celi.
Taasi markay tagto taariikhdaas, Xuseen, adigu mama joogin, aan wax kaa dhaho.
Haye.
Xilligaas horta ninkaas keligiis ma ahayn. AJ mud, AJ waxar mud. Xilligaas ninkaas keligiis ma ahayn. Waxay ahayd foosto ay soo diyaariyeen niman youtubero ah, niman fanaano ah, niman qaar.
Ma sheeganin aan ani caawin jiray, inta isoo wacaan aan caawin jiray oo saaxiibadii ay u arkayay aa horta lagu diyaariyey. Labadii heesba waxaa lagu diyaariyey shan qofaa lagu diyaariyey. Rag markaas ani aa iseenay oo rabay waddadaa ku socday 1 million inay hor istaagaan. Ugu yaraan adiga waxay ahaayeen lix shan qof aa heesta lagu diyaariyey. Wisbii wuxuu intuu keligii qalin qaatay uu qoray ma ahayn. Taas raggii ku dhex jiray waxaa ka mid ahaa Doni B oo live dhexdiisa xafis ugu weydiistay oo dhahay: "Saaxiib, waa ka xumahay, heestaas dad badanaa ku qornay, dad qoray aa ku jiray."
Okay, CK.
Anigana qaybaan ka lahaa.
Okay, CKO, fiiri, anu waxaan aqaanaa, ma taqaanaa, anu waxaan aqaanaa qodob inaan ka hadlo.
Si fiican.
Macnaha waxaan ka hadlayaa kelmadda noocaas ah. Ninkan ilaa 6 sano ka hor isagaa rag ku caayi jiray inay khaniisan yihiin. Waa isaga. Anu waa saaxiibkay, ejna waa saaxiibkay, ixtiraam baan u haya. Wsb ma caayayo, waa nin lijana, laakiin anu falanqeeyaan ahay, reaction baan bixinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa 6 sano ka hor adiga inuu kugu caayo khaniisnimo. Maanta inuu dhahay Sharma Boy iyo Cadnaan waa isqabaan buu dhahay, Cali Siki iyo Maamo waa isqabaan buu dhahay. 10 sano ka horna khaniisnimadan isaga unbaa wadoo dadka ku caayayey. Marka Soomaalidu hadday madaxa ka xanuunsan tahay oysan waxba xusuusanin, foostadan ninkan 10 sano ka hor isagaa watayba. Anu laakiin waa li jamballe, waa saaxiibkay, ma haysto maadaama ood saad u siigeysanayseen aad xusuust, siigadu waxay keentaa ilowsho badan. Anu wax ma iloobo. Soomaalidan siigaa dishay. War 6 sano ka hor foostadan khaniisnimada ninka asagaa waday, asagaa dad ku riixayay. Maanta hadduu Dayax ku riixay oo Cadnaan Model iyo Sharma Boy ku riixay oo Khadarkeeyo ka ballaariyey.
Soo dhawow. Kaale, kaale, kaale. Hees laisku soo qaado ee dumar laisku tilmaamo, Soomaalida dhanaa ka saman. Adba gabaraa lagugu tilmaamay khaniis inta laga soo tegey. Waxaas inta dhig, wax maaha. Laakiin waxaa weyn intaa meel inta soo fadhiisato, aad soo dhiirato, aad tiraahdo hebel iyo hebel waa isqabaan iyo hebel baa la waxwaxeeyaa. Taasaa horta, taasaa waxay tahay another level, taasaa another level ah. Waa waxa ani uga aamusay, aan iri aa iga fogey.
Okay, aniga waxaad ii sheegtaa, Su'aal baan qabaa.
Waa ka gaabsaday. Haye.
Waxaad ii keentaa qof social media jooga oo aan magac dumara loo bixinin dhammaan. Aniga, Adiga, Khadiija Muller, Kuwin Jabra, dhammaan ma garan kara foostadan khaniisnimada ah ee nin raga magac dumara loo bixinaya ee socota.
Anaa ku dhahayaba. Isku mid waay. Kulli, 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 kulli.
Haddaad magac yeelatid, haddaad magac yeelatid, waa lagu dhiibayaa.
Bilaabay? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Hal midaan kaa leeyahay marka.
Haye.
In
Eejin adun baa badbaadi fako.
Xuseen, Xuseenow. Fiiri. In raggeena caanka ah, youtubero iyo tiktokero iyo fanaaniin, in markii lais caynaayo magac gabdho laisku bixiyo, horta anaga keliya ma ah. Ajnabiga, raabarada waaweyn ee adduunka, markay iskarbaashayaan magac dumaray isku bixiyaan. Dumaraa tahay, waxaas waa lis dhahaa, wax caamo ah waaye. Waxaas macno ma sheegayso. Ilaa haddeertaanaa lis dhahaa waxaas. Laba qof markay iscayso, naagaa tahay iyo kanaa tahay, waxaas inta dhig.
Ej. Hadday rag rabtaaye ninkii waa joogaaye, soo qabo.
Muhiimadda sheekada waxay tahay Fiiri, muhiimadda sheekada waxay tahay ninkaas Inta la keeno, kolley saaxiibkeen waa anaad isma hayno, ninaa maanta ishayno ma aha.
Markaa dhamaysatiin ii sheeg, markaa dhamaysatiin ii sheeg.
6 sano kahor aad dhegaysano day, 6 sano ka hor wixii laga soo tegayna anigu maba xasuustaba.
Hadda leefka soo galdhaa uu imaanayaaye ana
Marka ninkaas maadaamaan Soomaalida dadka ugu caansan ugu waaweyn aan ku jirno, intaana ishor fadhiyo, ninkaa hala casuumo, ha loo yeero, halkan hala keeno, hana la yidhaahdo: "Niyahow, rag sidaadoo kalea oo muslina ah oo islaam ah oo Soomaali ah in aad ku tilmaamto in ay yihiin rag khaniisiin ah, raggana u tago, wax qosol laga dhigan karo, views lagu raadi karo, hadday noqoto xitaa inaad isdagaasheen aa uga aarsan karto ma aha. Waxaas clear ka dhig haddaad caddeyn hayso.
Laakiin laba nin buu ka tegey, laba nin buu ka tegey. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi iyo Jabro waa isqabaan, maxaa looga tegey? Anu doodaasan anu qabaa.
Adiga hadda waxaa lahayd dadka isqabayaa la sheegin, adimaa hadda bilaaba intaan kuu raacaa marka waa wareeray.
Maya, Bilaal Bulshaawi iyo Jabraba waa isqabaane.
Labadiina
Yaa kuu sheegay inay isqabaan?
Mise wuu iloobay?
Labadiina sheeko haddaa haystiin waa naga tega, waa naga tega aniga isla sheekaysta.
Intee ka arag? Ma ku dhex tuuray, Xuseenow?
Xuseenow.
Waraa ninkaa waxaan ka hor iwaanaa haddan asaa bilaaba.
Eeji xagge aade?
Hadda labadiina keliya isla qadqaadanaysa waxaa
War waa runa, eeji u dhiib haashite, u dhiib eeji, isku soco.
Labadiina hadal maba naga dhamaanayaba.
Bismi illaahi raxmaan. Horta waan islaamina mayo.
Soo dhow.
Horta Xuseenow, adinkoo ku jiraan isoo gala daraadda u soo gala Xuseenow. Nin horta Xuseenow, shalay ninka kula hadla siiyey. Waa la socotaa.
Waa la hadlay shalay, Sax sax.
Ninkaan nin waa nin saaxiibkay aniga.
Aada weyn.
Saaxiibkay aadan waa kuku, waa madax kuku ka yahay nooc nooc kale oo runta kuu sheegay aniga, mogtahay.
I know. Hadda hadduu soo galo live ku dhex dagaalayna, okay.
You know? Ah, aniga ninkaan saaxiibbaan, ani qofka waxaan ahay saaxiibka qadariyaan ah, waa fahanto maaha? Qofka haddaan saaxiib nahay waxaan jeclahay inta cadada inaan ka dheeraado. Shalay waa kula hadalsiiyey. Allegationkuu sameeyeyna waxaa waa was profoundly waxaa lala yaabo waay, waa fahanto maahan? Ani marka nin meeshaan joogo uma hadlayo, inaan keenaan jeclahay, ma fahantay? So waa keenayaa, waa soo fadhiisanaya, su-aalahan weydiinaynaa, waa isku imaanaynaa. Ka waran taas?
Niyahow, aniga iyo adiga iyo isaga shalay waa wada hadalnay. Aniga CK-na waa kula joognaa. Ninkan waa nin gowda, CK waa ninaa ixtiraamo.
Sidii ciyaalka xaafadda waa saaxiibaan.
Taan adigu waxaa tahay familka keli ah ama lamaanaha anigu aan taageeraad horta tahay, ma garata? Ku dabadayashada leh, lamaano guulaystay, Ilaahay ha isku kindaayo. Adigii familkaaga waa idin taageeraa, AJ.
Thank you, guys.
CK sidoo kale waa legend, waa walaalkay, waana anigu ixtiraamayo, ma garatay? Annagu foostana iskuma riixnay dee, dad walaala annagana, ma garatay? Xalaal ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyow, fanaanku hadduu imanayo, geed iga weyn maanta ma jiraan umalayna. Geedka geedaha ugu weyn baan ahay, gartana anaa gooya. Waxaa jiri jiray hal weriye oo madaxda dhan wareysan jiray oo laga cabsan jiray oo Ingiriiska deganaa. Isoo sheeg, CK.
Waryaha.
Weriye laga cabsan jiray oo madaxda wareysan jiray oo qofku wareystana oohin kaga keeni jiray, wiilka Abgal inuu yahay umalaynaya, sanka weyn, muxuu ahaa?
Waxaa sheegaysaa Cabdixaafid.
Cabdixaafid waan taageeraa anuu. Cabdixaafid ma ogtahay? Legend.
Si fiican.
Madaxweynaha uu qabto ama ra'iisul wasaaraha uu qabto, niyo daruur buu u dhigtaa. Niyow, ninkan dadka foostada ku riixay ani ha lay hor keeno, ha bahashu ha kululaato, kar kar. Ani isagana iskuma dhacsanin, kuwa kalena iskuma dhacsanin, laakiin anu waxaan ahay looyarka dadka victimiinta ah.
Okay, labadiina su-aalidii weydiinaa hadda.
Haye.
AJ aan ku hormaraa. So hadda Wisb wuu soo fariistay, suu raba baa u hadlee, waa aragtay bulshadii waa kasoo wada falceliyeen. Qadarkeeyo markuu ka hadlayey wuxuu ahaa victimka ani maahan oo Qadarkeeyo Wisb ma cunin, nin kale u hadlayay uu lahaa oo victim oo saaxiibkeeya caddeemaha hayaan uu lahaa. Taa markii laga soo tegey, Cali Siki iyuu ka hadlay, haddana wuxuu yidhi caddeemahooda ma hayo. Taa markii laga soo tegey, Dayaxuu ka hadlay, weliba asoo dhahaayo haddaa lacag soo diri weydo macnaha waa ku soo qarxina oo kale. Dayaxna waa kii kasoo jawaabay oo ku tilmaamay.
Dayax 30 waxaa la weydiinaya $3,000.
30,000.
$30,000.
Ah, Dayaxna waa kii yidhi, Dayaxna waa kii kasoo jawaabay ee yidhi qofkan waxba islama hayo. Aniga marka idinkaaba idinla yaabanahayba, waxaa idinkula yaabanahay.
Horta niyo Dayax muxuu usoo jawaabay?
Dhegeysana horta labadiina dhegeysta. Aniga fikirkeygan ka hadlayaa, mogtahay? Idinka hadda waay aa u wareysanaysiin qofkii arrinkan keenay? Haddaa rabtiin inaad cid wareysataan amaba waxaan inay run yihiin ama inay been yihiin aa rabtiin inaad kasal gaarsaan, asin victimki raadiya. Qadarkeeyo ninkuu lahaa wuxuu ku sameeyey been inay iyo run waxay tahayba hala keeno. Marka waxaan ani ahaanteeda waxaa u qaatay Wisbi inay nimankan isqabteen, just normal foostooyinka la riixo inuu iska riixo. Hadba bilaa
Xuseen, Xuseen, waxay sugade Xuseen, waxay sugade.
Ku soco, ku soco, haye.
Horta niyo sii gabida.
Dhamaysto mar sus waa ka baxaya. Ani waxaan u arkay wax weynba muu arkin. Ani waxaan u arkay Wisbi fuustooyinka la riixayay inuu riixay. Weliba Wisbi u fiirsada wejigiisa, arrinka markuu ka sheekeynayo wuu iska qusquslaa, wax saas serious u ah maba aha, wuu iska qusquslaa, qosol waay. Marka idinka haddeertaan maxaa ka rabtiin nin inta soo fadhiistay hebel iyo hebelaa waxaas dhahay inaa waraysi ka qaadiin? Fuustada maa dhinac kasii riixi rabtiin labadiin?
Horta maqal sii geeyo, horta fudaadii ku gelin, saaxiib.
Aya, mayga qaata, mayga qaata.
Nin odayna waa tahay, fudaadii ku gelin.
Su'aal, maya, maya.
Okay, horta sug, ku dhamay hadalka. Sug, sug, hadalka waa ku may, hadalka waa ku siinay, hadalka waa ku siin, dhegeyso niyo. Ani ninkaan odaygaan saaxiibana kaasinkaga soo wuxuu yiri ninkaas igu xir.
Haye.
Waana ku xiray. Ani wax iswa saaxniga ma gelin, waa fahanto maahan? Nin wasaa iyo waxaasan ma gela, faaraas ma gelin.
Ninkan Ninkan saaxiibka ah contactigiisa waa iga dhumay, igu xir, waan ku xiray intaas, laakiin wax issuusahay iyo wax sheeganaya in waxaas ma gelay saaxiib.
Waa sax.
Ninka Daaroodka nool cousinkayga soo qabo, khayra ku rajeynaa.
Intee?
Markaa kasoo dhamaata buugo, markaa walaalka kasoo dhamaatay soo qabo.
Ma labadiinni baa isku dhacay de anuna Soomaalida.
Mada hadda aniga mariba anaga inaan isla qabsana, annaga ka hadalna mariba.
Maya, qabsi ma aha.
Moogta.
Anba waa ixtiraamaya laba noo saaxiibaa baa tihin, ixtiraam aan ku Laba litan baa tihin, maxaa?
No. War ani CK waxaas kama ani Inaan ka hadla mariba waxaan diidanaa, mataqaanaa, waxaan diidanaa waxay tahay aniga inaan soo galo baddaan, bad ii taalla ma ahan, moogtahay? Waxaa waa baddaan bad ragga u taalla, waa ani ninkaa tiri igu xiran kugu xiray.
Adiga fiiri Midaan kuu sheegaya.
Ha,
Brother AJ, listen, midaan kuu sheegaya. Adiga arrinkan socdo, wixii adiga kaaga aadan baa xaq u leedahay inaad dhahdid qofku qasbaya iyo qofku dulmi kara midna ma jiro.
No, yaa qasbi kara niyo aniga niyo magaaladii baa taagan aniga.
No, Listen, you are the legend. Qofku qasbi kara ma laha. Wixii kaaga aadan oo aad xaq u leedahay unbaad dhahaysaa. Cid ku dulmin karta iyo waxaada dhinac qofku saaraysa ma laha. CK waa saaxiibkeen, waana walaalkeen.
Xuseen, walaalkay AJ, fiiri Xuseen, walaalkay AJ, aan wax kale kama wadi, waxaan ka waday haddaa rabtiin inaad wax xalisiin victimyada, victimka macnaha waxaan ka wadaa raggii la yiri waxaasaa tihiin ee dulmanayaasha ah oo anaga weli caddeenna aan haynin. At least haddaa wax wareysanaysaan ayaga wareysta. Haddee aad rabtiin inaad wax xalisaanna, Wisbi maadaamuu saaxiibkaa yahay, Xuseenna saaxiibkii yahay, call wada fuula, arrinkan dhammeeya. Wisbina waxaa dhahdaa, waxaan dhaafa.
Okay, AJ baan hal su'aal weydiinaya. CK. Maya, CK.
Ah.
AJ hal su'aal weydiinaya. AJ, shalay aniga, adiga iyo Wisby waa wada hadalay, sax?
Yeah.
Waa wada hadalay shalay by telephone.
Yeah.
Wisby waxaan ku dhahay, "Let's go to the live," baan dhahay, "Liveka namari," baan dhahay. Wuu igu diido, wuxuu igu dhahay, "Haddaan ka soo baxay." Haddana annaga liveka waan ku jirnaa. Hadduu run sheegayo, halkan arrinkan annagaa weydiinayna, qodob qodob anaa u waraysanaye, bal halka ha imaado. Aysan ahayn sooma dhammaan.
Wisbi waa qaldan yahay, anaa ku dhahay.
Dhalinyarada la dulmay lawyerkoodaan ahay, foostadana saan u wado isagaan ku celinaya.
Aniga been kuma sheegaya, nin weliga kama baqin. Haddaan ku leeyahay Wisbi waa qaldan yahay, anaa kuu sheegaya, moogtahay? Ama saaxiibkay aho ama saaxiibkay ahaane. Aniga weligay Allah wax lagu yaqaanay, runaa lagu yaqaanay. Maamaha waxay tirahdaa, "One good turn deserves another." Qofka waa qaldan yahay, waa og tahay. Aniga waxaa igu tiri, AJ iisoo qabo ninkaas, waa kuu soo qabtay.
Inta u fasir.
Ah, marka saxan saxan ku gud, salaan salaan ku gud ha. Marka ha wanaag Ha marka
Haddaad wanaag samaysid macnaha. Waxbarta, aan barwaaqo gaadhno.
CK-na nin maarata walaalkay ah waaye, hadal lagama xumaanayo, laakiin waxaan diidanahay inaan meelaan aniga ii oolina dhex galo. Ani family aan ahay, aabbaan ahay, ma rabi maarata inaan dhex galo maarata waxyaalaha anshaxumada ah maarata oo nin dhahay nin kale nin goostay oo wax laga labooday, ma ogtahay? Marka
Okay, AJ walaalkay, maasha Allah, si fiican u hadashay. Anigana waxaan ka wadi, mataqaanaa, rag waaweynaan nahay, inaan interview qaadno la leeyahay ninaa nin u tegay. Puh! That's bullshit.
I know.
Waxaa samaysid hadduu Wisbiin saaxiibkin yahay, Wisbiin in la qabsan karo waaye. La hadla, waxaa dhahdaa wax walba aad samayn lahayd sameeday, inta hadda dhimanna waxaas kor ooga bax, khalaas.
Warani intaan waxa ma dhahay, intaan asagoo hadda hadduu imaqlayo saaxiibaan ani asaga hadduu intuu imaqlayo uu soo galo uu yidhahdo nin waa ikana AJ oo ka garbaxaya dhalinyaradan kheyr waaye. Haddii kale soo ma ahan fuudaa sheegtay waa wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi findhicilka xalaal miya ama xaaraan?
AJ waa igu raaca saaxib somaa.
Ah, xalaal miya ama xaaraan? Wadaadkaa soo bada wuxuu yidhi sheegiisaa xun.
Sheegsheegiisa xaaraana.
Ya, sheegiisaa xaaraan ah. Marka aniga hadda anagoo waaweyn ah oo boqolayaal ah intaan soo galno, ninaa nin goostay iyo ninaa nin saan la sheekaystay, waxaan ka hadalno waxaas war ani rag wuxuu leeyahay.
Maxaa isla garanay, AJ?
Talking about.
Okay, AJ.
That's what I'm talking about.
Okay, AJ.
Afada anigaa gabar go ninaa xabadiisa ama maarata waray iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin waxyaalaha ka hadalta maaragtay wax kaleto saas sharaf ma aha niyo.
AJ Fiiri AJ, waxaad ii kaadi.
Ya.
Horta waxaan nin baa watay foostadanna 7 sano ka hor buu soo riixay, waa u shaqayn weyday. 2019 buu soo riixay.
7 daqiiqa ka hor adigana waxaa riixaysa foosta Xuseen Oji saaxiibkay. 7 daqiiqa ka hora foosta riixaysa Jabra iyo Bilaal.
Maya, waxaan dhahay labadaa buu iloobay baan dhahay, Jabra iyo Bilaal Bulshaawi wuu iloobay baan dhahay, because wuxuu dhahay Cadnaan iyo Sharma waa isqabaan buu dhahay. Dad badan buu soo tiriyey, Jabre iyo wuxuu iloobay baan dhahay iyo Bilaal buu iloobay baan dhahay.
Xuseenow, inuu Wisbi kaftamaayo, Wisbi inuu kaftamaayo ani waxaan ku ogaada mataqaanaa Sharma Boy saaxiibkiis maano daraad heesoo islama sameynayn.
Aada weyn.
Wisbi inuu kaftamooyaan ba aaminsanahay ba ani.